Xarunta caafimaadka ee North Star Urgent Care Center oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay adeegyo caafimaad oo dalka ku cusub, kuwaasi oo ay ugu tala galeen muwaadiniinta kala duwan ee dalka ku dhaqan. Maamulaha guud ee xaruntan, Doctor Yuusuf Garow, ayaa faahfaahinaya waxyaabaha ay soo kordhiyeen.
Halkan inta badan waxaanu ku eegnaa xaaladaha degdega ah ee aan qaliinka ahayn. Xaaladaha degdega ah way badan yihiin. Waxaa kamid ah xanuunada neefsiga sida asmada iyo dadka qaba chronic respiratory disease. Waxaa kale oo kamid ah xaaladaha uu sonkortu ay qofka dhibaato weyn ku hayso, dhiigkarka ama cudurrada guud ahaanba loo yaqaano metabolic disease. Waxaanu kale oo aanu iminka aanu iyadana aanu focus ka saaraynaa, markii aanu aragnay dhibaatada badan ee dadka ka haysata guud ahaan muruqyada iyo xubnaha, sida rheumatoid arthritis-ka ama muxuu ahaye arthritis-ka guud ahaanba. Waxaanu markaa aanu aragnay dhibta ka haysata marka dadka ay dawooyinkii qaataan oo haddana ilaa inta dawadaasi ku jirta oo keliya ay uu xanuunka ka maqnaanayo. Waxaan markaa kusoo kordhinay technology cusub oo ah in la kala fogeeyo waqtigii xaaladaasi soo noqonayeen. Qalabka aan markaa sheegaynaa waxaa kamid ah laserka classyada ugu powerfulsan ee la yidhaahdo class 4, kuwaas oo awood siinaya muruqyada, caabuqyada gudahana aada iyo aada u daweynaya, isla markaana xanuunka qofka markaa haysta ka jaraya. Laserada iminka waxaa lagu isticmaalaa centerada ugu faraha badan ee dunida ayaa iminka lagu isticmaalaa. Waxaa kale oo aad inta badan malaa ku aragteen dhibaatooyinka ay keenaan dadkan ciyaaraha ku taxalluqa ama sports injury waxaan loo yaqaano, oo markaa loogu talagalo in muxuu ahaye inta game dhaafta maaha game kale loo sameeyo ama sports injury. Waxaa kaloo isna ku jira daweynta nooca loo yaqaano extracorporeal shockwave. Waxa weeye waa magnetic. Sidoo kale isaguna qofka lagu isticmaalayo dad kale dhabar xanuunada, dad kale qoorta iyo garbo ay xanuunayaan, jilbaha ilaa iyo calaacalaha lugaha oo dad badan ay aada uga cawdaan, gaar ahaan dumarka ay u badan yihiin. Waanu kusoo kordhiyay servicekaas. Waxaan ugu talagalay in qofkaasi uu noloshiisii maalmeed uu si wanaagsan u maareeyo, isaga oo aan muxuu ahay xanuunkii markastaba aanu maskaxda kaga jirin. Inta ugu badan waxaa cabashada ay ku timaadaa qofkii oo shaqadiina ku daalaya, fadhigiina ku daalaya, jiifkiina ku daalaya. Marka modalitieskan aan ugu talagalay saasay dadka u caawinayaan.
Geesta kalena, Doctor Yuusuf Garow ayaa ugu bishaareeyey bulshada kala duwan in muddada ka horeysa bisha barakaysan ee Ramadaan ay qiimo dhimis ballaadhan ku sameeyeen adeegyada la xidhiidha iyo baadhitaanka caafimaad ee xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale ee la xidhiidha wadnaha.
Waxaanu bishan iyo bisha dambeba ugu talagalay xanuunada metaboliga ah sida macaanka oo kale, oo aanu u sameynay qiimo dhimis aada u fara badan, oo assessmentkii inta Ramadaanta ka horeysa ay tahay inay dadku sii samaystaan, xaggaana lagala sii taliyo wixii ay Ramadaanta yeelayaan, oo ay ku jiraan in muddadii dheereyd ee lasoo dhaafay la eego sokortooda caynka ahayd, si 3da bilood oo kale oo soo socda loo muxuu ahaye loo miisaamo dawooyinkooda, dhiigkarka sidoo kale, waxyaabaha keliyaha ku saabsan, iyo dadka haddii intaas ay la wadaagaan wax wadnaha iyo xididdada ku saabsan in assessmentka loo sameeyo. Waxay bilaabi doontaa hawshaasi 15-ka bisha, waxaanay socon doontaa ilaa 12-ka bisha March. Waxa kale oo aanu macaamiisheeda iyo kuwa cusubba u sheegaynaa in shaybaadhada aanu sameynaa ay yihiin inta qofku uu u baahan yahay, oo aanay ahayn shaybaadho boqolaal shaybaadho haddii jeer loo baahan yahay. Haddii aan loo baahnayn la sameyn maayo, haddii loo baahdo waa la sameynayaa, laakiin waa inay ahaadaan wax ku saabsan xaaladda qofku uu ka cabanayo.
Xamse Geele, Telefishinka Saab, Hargeysa.